Alxamdu lilah, salaatu wasalaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn madaxweynaha maamulka Khaatumo, golihiisa xukuumadda, maayarka, guddoomiyaha ururka haweenka, haweenkeenna sharafta badan, culimaa udiinka, xildhibaanada, dhallinyarada iyo saxaafadda, salaadiintan maanta ama isimadan ugu dambaysiinaya, isimadeena sharafta badan, caruuska Axmed Maxamed Axmed Saalax iyo Nimco Cabdirasaaq Ducaale, aynu maanta meherkooda isugu nimi xaruntii gobolka Sool, Laascaanood, Hoteel Casuura. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ducaynu isugu nimi waa madal khayr qabta, waa madal guur weeye. Waad ogtihiin guurku waa agxaamta, waa tiirarka waaweyn ee waxaa weeye shareecada islaamka ay noo sheegtay in waxa weeye qoysaska marka la barakaynayo in la isugu yimaado oo loo duceeyo. Culimmada shiikha ugu horreeyo Sheikh Aadan Weli iyo culimmada kale halka fadhida, Sheekh Axmed Saalix iyo Sheekh Cabdulaahi iyo culimmada halkan ka muuqata, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa reerkaa Ilaahay inuu isu barakeeyo. Ducadii nebiga baynu ugu ducaynaa, baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynahum khayr. Waxaan u malaynayaa hadal waa dhammaaday. Xaskul oo Axmed dhalay waa laga sheekeeyey, darwiish buu ahaa. Anigu hal qodob baan ku darayaa in alla.
Dagaalku markuu dhacay, rag badan oo ganacsatadii la midka ahaa way qaxeenay. Rag badanna dagaalka wuu ku warwareegayey. Subaxuu dagaalka ku dhintay nin annaga nala soo qabtaa qorshuu ahaa, raggii cadowga iskaga kaya beegay buu ahaa. Darwiishka Axmed Xaskul Axmed Saalax waa u ducaynaynaa, iyo arooska iyo aroosadaba. Kolley ducada suldaankii waa naga maqan yahay, ma aqaan ciduu baa ducayn doonta insha Allah. Garaadgeylan baa ducaynayaan u malaynayaa. Geelaa yaradkaana waa sidii la sheegay. Garaadku dee waxaa jeclaa xaggan Maxamuud bariga awowgiisa u geel badnaayo inuu waxaba yidhaahdo markii horeba yidhaahdo xukumo, laakiinse haddii qof walba yidhahdo labaha ku dhawaaqo, waa laba labadaas waxba dhaafi kari mayno. Taasina waa intaa. Hadalku ma badna. Waxaynu soo joognay waxyaalo fara badan. Maanta inaynu intan isugu nimaadno, madaxweyne leh, wasiirre leh, xildhibaano leh, dhaqan leh, aqoon-yahan leh, intan inaynu arooskan iyo meherkan isugu nimaadno ciyaar kuma iman. Waxaa u dhintay intaas oo 100 ama 1000 ku dhow oo Xasku lambarwan ka yahay. Alxamdu lilaah. Waxaynu halkan soo joognay iyadoo gabdhaha la bixinayo oo 10 qof oo madow ka sokeeyo oo si ah oo fikiraya ay halkan fadhiyaan, oo halkan maradii yaradoo saddexda liidahayd ay saaran tahay, calankii xabaaluhu, oo shiikha wax meherinayaa wuxuu meherinayo uusan garanayn, oo ka ardaa dhigayaa wuxuu ardaa dhigayo uusan garanayn, oo ka wax bixinayaa wuxuusan bixinayo uusan garanayn, oo ka shuhuudka ahay wuxuu shuhuudka yahay uusan garanayn, oo dadku bilaa mooral yahay. Alxamdulilah, maanta waxaannu garanaynaa waxaannu bixinanno iyo waxaannu ardaa dhiganno iyo waxaannu shuhuudka ka nahay. Intaasaannu garanaynaa, waannu ku faraxsannaa. Ciyaarra intaasi kuma imaana, waxay ku timi rag dhiiggii. Alxamdulilah. Xaskul markaan taariikhdiisa in yar dib ugu noqdo, Allah u naxariisto. Waxaan u malaynayaa xafladdan saynu u joognu saaka jannadii u joogaa. Geela waxaa loogu heesaa hantataqada hanti nuul iyo nin habsaday baa hore isugu rida. Dagaalku markuu dhacay, rag badan oo ganacsatadii la midka ahaa way qaxeenay. Rag badanna dagaalka wuu ku warwareegayey. Subaxuu dagaalka ku dhintay nin annaga nala soo qabtaa qorshuu ahaa, raggii cadowga iskaga kaya beegay buu ahaa. Allah ha u naxariisto. Inanka arooskaana waxaan leeyahay ee halgamaagu dhalay, waxa leeyahay magaca aabbahaayoo xunoo liita. Aabbaha hadduu hal adhi maala iska ahaa oo aan naf lahayn, 100 sanuu kula socdaa magacii aabbahaayoo liitaa.
Magaca aabbaha wanaagsanna 100 sana aad u haydaa. Aabbihii magiciisa 100 sano uu hayaa insha Allah, waana loo abaalgudayaa oo tan saaka ugu horrayso. Aad baan idiin salaamayaa madaxweynaha ururka haweenka, isimada, aqoon-yahanka. Ducadana dee waxaan u malaynayaa kolley way inoo dambayn doontaa. Aadna waa idiin salaamaya.